Yaa isqiireynaya qolyihi xafaayadda? Haa, saasuu yiri. Walaalay, annagoo dhan bayna jaban tahay. Aniga waxayba ii jaban tahayba inaan masiirka dadkan hogaamiyaan rabaa oo Dani meesha ka kacsado. Waa run haddaan sheegaya. 1800 soo mateedi hurdo ma seexan. Ay January baa hurdo igu dambeysay oo caafimaad igu dambeysay. Waalida uu Dani igu sheegay waa runtiis. Qofbaa lacag diida, lacag diiday oo caafimaad diiday oo cunto diiday oo meelna kursigayga baan rabaa anigu. Wiilka jareerka iyo wiilka elayga waa ogyahay inaan kursiga anigu leeyahay. Shalayna waa xishooday, laakiin hadda waxaan ku tusayaa 2029-ka. War intaa u duuba 2029-ka. Haddii xataa aan kasii hor dhinto, reerkayga kursigaas gabdhahayga iyo wiilasheeda loo daaro oo ala dhaho, wallaahi ninkaasaa waagaas idin goobaabin jiray, ninkiina ma joogo, dunida ka tegiye, sharanshuur baa tiine, dulmanow iska baxa dhaha. Khayr Allah ya siiye. Video waa taarikh ahaan u duubta, laakiin kuwa aniga ele waa dulman tahay oo anigu aan rabay inaan iyaga waxbarasho u diro oo caafimaad u diro oo aan iyaga. Maxaa lagu sameeyey mataqaan? Haddii lagu sheegay waa la isa shalaa baa la yidhi. Waxaa lagu sameeyey, Deni baa Cumar Axmed Islaam buu u noqday. Qabiilada kale maba gaaraya maanta, waayo kuwa kale oo ay haystaan uma arag, kuwaas oo ay haystaa arkay. Qolada xafaayadda igu dhegan oo waxaan arkay isqiiraanaya, waxay leeyihiin mataqaan, bal waalida da intaa leeg, waxay leeyihiin haa, saasuu yiri ninkaa Majeerteen buu ceebeeyey. Adaa Majeerteen ceebeeyey, hooyadaa Majeerteen wasi. Islaamkaagi dhammaa oo calaacadaya waraaqdiisii. Waraa kuwa wax duubow raadiya, islaamkii reemahad ku qora oo calaacalaya le walaalayaa, haddaan Cumar Maxamuud nahay, Dani baa na dhacay, waa wuxuuna afartii cod buu naga dhacay. Bal aniga isimkayga la dhacay miya? Aniga kursi lagama dhici xildhibaan Daaradoo dhan, reerka keliya kursigiisa aan la dhici karin baa anuu Ciise Maxamuud ah, lama dhici karo kursigayga anigu. Uma wallah, islaan iyo waxaa ii jooga suldaan. Anytime, anytime baan kuri labadan haddii firimbi keliya hadday yeeriyaan, waxaa ka dhacaya dagaalkii Beder baa ka dhacaya. Laakiin ka waran ninka islaamkiisa la dhacay oo aniga iska dhigay inuu xuquuqu yiraadinayo, hooyada iyo xuquuqda iyo tii dhiiqada dhex ruday was. Aniga waxba ha ii raadin. Fataal iyo fataal ku dhalay anaa raadsanaya. Dani anaa ku tusay, anoo Yacquub Siyaada oo hoolka saan hadda u hadlaya, hoolka ku dhex Dani. Adu waxaa arki jirtay qubanaha soo duubay, arki jirtay qubana khudbad ah $30,000 intaan la baxo anoo dhex taagan baa arkaysa. Waxaygana helay midgaan iyo midgaan ku dhalay. Afartaa xildhibaan xuntaa caatada ahayd baa laga amarsa. Ama Ciise Maxamuud nacayb u sii, ani waxba igama quseeyaan. Ama Ciise Maxamuud adoo ka cararayo isla Ciise Yuusuf ku maamul, waa ku maamulaya anugu. Ilaahay baa awliya amar kaa dhigay. Uma wallaahi haddaan ku maamulin soo maa inaan ku wasa wey. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku dilo wey. Maanta see kuu maamuleen? Adi xoolaha ta xoolo xoolo u dhalay, khasab inaan kugu maamulo wey, aan weliba baryo ahayn xataa. Uma wallah diin warabulkacba, kursigaana anaa iskale, waana sheegayaa, waxaan leeyahay kursiga anaa iskale. Marka nin islaamkiisa dhamaa, islaan maa macnaa islaan waxa u sheegaya Hawiyaha iyo Cisaaqa u sheegaya. Daaroodku way yaqaanaa islaamkee. Hawiyaha iyo Cisaaqow, Daaroodka waxaa la dhahaa qoli imaamka ama suldaanka reerkaa la dhahaa. Suldaankaaga saxiix uu leeyahay nin maxadi karaa? Wariisoo qoraa ama maya niyo. Haddana in la xado hadday qadar tahay, inaan niikisidna ma qadarba? Wuu kaa xaday soo maha? Wuuba xaday, waa ku qaadatay, weligaa isxadi jir. Ka waran haddaa niika ku darto? Anuu Ciise Maxamuud haddaan intaasaan diidnay, waxaan ogolnaa inaan dowladda la shaqayno. Wiilashayda waa furinta ku dhiman ama oo xataa caayaygu darameeg bay ga dhex qaatay. Waa waalan yaabi. Ma nin waalan baa la xukumaa? Ma qofaa ujeeda inuu waalan yahay baa sharci qabtaa? Soo qofka markii waalida lagu sheegay, soo in dhakhtar la geeye ma? Soo in caafimaadkiisa la baara ma? Maxay tahay waalidan buugga laga akhrinayo? Ma dhaqanka Ciise Maxamuudkaa yaqaana? Marka yaa maxkamad la geeyaa? Dee qof saameyn leh oo aa dhibaato iyo xanuun kugu haya oo aad og tahay, saas toosh kugu raadinaya. Toosh baan wallahi saa ugu raadinaya, bilaahi tallah. Haddee dacarka qaraartaana kii sheegaa rabbi, anna maalintaan fuulo yaa la ii naxariisan, yaa la ii niikin, hala ila xisaabtamo. Maalintaa kursigaa fuulo yaan la ii niikin, hala ila xisaabtamo. Waa ogola dad xoolahoodaan ku fadhiyaa inaan waxbarasho idiin diri waayo, shaqaabuur idiin Daaradoosu xildhibaan ka dhicin male. Aniga xildhibaan igamuu dhicin. Aniga masiirkiinni oo dhan oo aad idinku ama soo siiyo, aniga nacaybkayga u siiyo haddaad doontaan, I don't care. Waa yaa la nici karaa? Qof waxaystaa la naca, qof xayraan oo xaar ka uray yaa nacaya? Cidna ma nacayso. Marka middaa idiin sheegaya, qodobkaas nooga faa'iidaysanaya. Waxaan arkay kuwa Ciise Maxamuud aan arkay xalay, waa baaray meeshaana marmaray marmaray marmaray. Kuwa Ciise Maxamuud waxaa jira, Cumar Maxamuud baa fiyuus haya isleeyihiin. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud taalantina male. Anaa uga soo horreeyay media. Uma wallah.
Anoo Yacquub Siyaada labadaba media uga soo horreeyay, anaa ku hayn jiray. Danigaas waxaar ka uraya, anaa ummadda baray. Waaga xataa sumcad buu lahaa, basar buu lahaa. Waa ninka habeen dhinaca ka celcelinay Xasan Sheekh Maxamuud ha u niikin oo Xasanna sidii naag aroosa. Weligaa Xasan Sheekh oo niikinaya maar ku qor fiidiyoyaasha Daniyo Xamar ku niikinaya oo Farmaajona marka in adeerkiisu meesha fadhiyo habeenkii o dhan baan qabanaya. Allah waraa niikina fariiso dhaxalaa ku dhalay, waana ceebaysay. Xasanna uu meesha fadhiyo, Xashi uu qoslayo, ila naagta futada way buujada saa ugu niikinaysa, waldhaca waldhac waldhac ule. Waxaasoo xaar ka waray anaa wadi jiray. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud namiidi anaa kasoo horgalay. Laakiin aniga problemka haysto waxa weeye munaafaqadan baran waaye niyo iyo beentii baan baran waaye anu. Uma wallahi baraas dhaa xataa dadka beenta ka baro. Waxaa halkan anoo run sheegay si kasta adeerkii ani gambool ahaa, oday lagu magac daray iskuulka maaragtay dugsi sare baa gambool ahaa. Si kasta intaan yeelay waxaan baran waayay beentii. Marka labada nin anaa media uga soo horreeyey, public figurena ma leh. Qof maanta kabtayda inta hadday public figure leeyihiin maa la xukuma oo Puntland xukunto. Public figure waxaa la dhahaa kan la xukumaa la dhahaa. Ee qof xun oo inta lacag la siiyo lagu shaqaysto public figure lama dhooniyo. Qof qadiyad leh, mabda'a reerkiisa ka tanaasuleen, reer nacayb ku jirin, kaasaa la dhahaa public figure. Qof halkan isagoo joogo ama afka qaada ku leh ama afka madaxa ugu jirto sakeel ugu jiro oo nin qeyrkiisa u geliyey, markaasaa public figure la dhahaa. Marka dadka marka idinkoo aan caayin, aniga ilama challenge garan karta hadda idiin sheegaya. Uma wallahi Cumar iyo Cismaan ila challenge garan kara ma jiro. Kuwa Ciise Maxamed waxaan leeyahay, ogaadaan leeyahay, kuwaan maalintaad program kale ka hadashaan idima duubaan. Program kale haddaa ka hadasho kuma duubayo. Sababtu waa maxay? Waa awood soo baxaysaa taa Ciise Maxamuud ah. Awooddaada aamin. Waxaas topic laga hadlayo kan Xamarka ku dhex darso, kan Isaaqa dhexgal, Raxaween noqo, eelaydaa ka hadal, naaga isdagaala kala celi. Ilaa meesha adaa joogay. Ciise Maxamuudna saasaa lacag uga buxaa giftaradooda. Ciise Maxamuud waa wada giftar, uma wallah saasay lacag ugu fadhiyaa. Naadiyaa kuu joogta, Ciise Ruusha Calanley baa kuu jooga, Amiish baa kuu joogta, SDF garal baa kuu joogta. Gabdho miyaa lagaa gabdha baday? Anu Soomaali gabdhaha Ciise Maxamuud baa dheerahay. Soomaali anu gabdhaha Ciise Maxamuud baa uma wallahi dheerahay. Haddaa maanta halkaa koomba dhigto, wallaahi bilaahi tallaahi 100 jeer bay ku dheheen. Uma wallahi 100 jeer waxay ku dheheen iskoor anin Soomaaliya loo jabin baa kuu jabinayna. Ana ninkayga dhamaayo siyaasaddaas raba inuu Soomaaliya wax ka noqdo oo rag iska celiya ahay, ma dhalinyarada wax ku qabsan karaa baaldiga? Waryaa reerkiina idiin haya, hoy reerkaaga fuul. Aniga maalinta saasuu yidhi qalbadaana jaban, uma walaa baana jabanta. Laakiin adigu u sheeg inay iyagana jaban tahayoo xildhibaanadooda la qaatay halka aniga iiga jawaabi lahayd. Kumana sheergaranaya maanta aniga iga hadlay 300 baa ku daawanaysa. Sababtu waa maxay? Aniga ila yihiin weeraraa. Marka doqon maalintu caaya dhaan haa wallahi wadani baa tahay. Wadaniyadda aabbaa ka was meesha wadaniyad ma jirto. Reerkaaga iyo dhulkaaga hore aaminiyo. Kismaayo iyo Garow adaa iskale, gobolka Banaadir Xamarna adaa iskale oo 20 sano duq magaala ka ahaa. Soomaalida la dhexgal. Iskalaaji waxaa la Hargeysa joogay. Wixii ku sharafa sharaf, wixii ku caaya caay, kii ku jeclo jeclow, kii ku nacaana nac. Waa dunida oo dhan baa intaasa, dunida oo dhan baa intaasa. Marka walaalayaal, wiilashiina Ciise Maxamuud toobigyaal kala samaysta garaadka. Anuu raggaan anaa iska celinaya, idinku idaaye futada hayla war ordinina. Khayr Allah idin siiyo. Wallahi qolalkiina soo baaray iyo luuqyadiinni waxaa isir kuwii arrintii ka hadlay, qoladii halkan Xamar bay ka hadleen, ciday taageereen iyo fiiri saad arrintooda warkooda u xoojiso oo tirahdid ninkiin adeerkiyaa yiri waa idin soo waayey. Aniga baa meesha idinkugu jira, aniga Yacquub bes waa fiiriyey, kulligii Yacquub baa ka hadlaysaa. Yacquub fiyuusa ayaa ma leydin. Khayr Allah idin siiye. War dadkan waa idin quursanayaan, waa ku quursanayaa. Markuu qofka markuu ku arkaba lax baa usoo warmaysa inaad tahay qof xoolahay. TikTokaa soo haray. TikTok ani haddaa idiin sheegaya, anuu af Daaroodoo dhan baa ku hadlaa, oo af Hawiyaan ku hadlaa, oo af Cisaaq baan ku hadlaa, oo af Raxweyn baan ku hadlaa. Nin kabtiisu idin gasha ma ahi. Ciise Maxamuud TikToka jooga waxaa ka mas-uula nin la dhaho Arkan waa lagu qoran tahay oo suldaankayga aniga ah. Waa ninka hadda qolkaas 2600 maraya, waa ninka keliya oo iga xiri kara. Qam buu hadda albaabada isugu siin karaa. Uma wallaahi nin kaloo aniga ii imaan karo oo ila hadli kara male. Meel walba aan tagnaa annaga hoggaan baa leenahay. TikToka ninkaasaa noo hogaamiya, Aarka Nugaal baa la yihahdaa. Ninkaasa aniga iga mas-uula oo suldaankayga ah, oo haddaan khalad reerka galo iqaban kara, oo haddaan dhiiqa ku jira dhiigi kara jooji, halkaa ku jooji Yacquub, dhiiqaa gashay warkaa bal aan diido. Laakiin waa nin odaya meelaha aduu qolka Siciid laba nin tag, qolka Siciid laba nin tag, waxaad tirahdaa waxaan dacwad ka ahay Yacquub Saad baa dacwad ka ah, yaa uga dacwada? Ninkaasaa lagu soo qabanaya Aarka Nugaal. Majeerteen waa og yihiin. Wixii kale wiilasha kalaa soo haray meesha ku jira sooma ha noqon. Xamiida wasma waa rabtaa raggaaga la dhiiqayso, garyaqaan u tag, Aarka Sanaag u tag, Jabro u tag, geemam la cayaar, laakiin dhiiqayso. Qof iska sii xishoonaya ya annaga ma aha. Meesha waxay rabtaa naar, naar bay rabtaa. Nin wax rag iska dhigi karay rabtaa. Haddaadan waxba iska dhigi karin, walaal, GB baa anaa kusoo saaraya. Ee maxaa kusoo saara? Aniga bay caaysa haddana. Maxaa kusoo saara? Inkaan Allah kugu riday, waaba iska aamus lahaabe. Anaaba ku dhahaya kaalay. War Soomaaliya may artin qof la leeyahay anaa walaalkaa oo ku dhisaya kaalay, Soomaali anaa kaa gadaya kaalay, aniga xataa ila sheekayso, kaale ila joog. Anaa dhahay war wiilka ii farow gareeye, war dhiiqayso, dhiiqadaada garay gardaro anaa kugu wata oo reer kale daba orday. Weligaa maarta adugu qof jannada intuu ka cararay naar uu ka orday iyo qola aan rabin oo markuu ka dhaqaaq dhahay waa arilihii wey arilihii. Waxaan arkay Khadiija Mullo oo xalay arrinta Xamar waa u imaanaya. Waxaan arkay habaryartay Khadiija Mullo oo waxaan arkay waxay leedahay gabadha maxay ahayd gabadhii Haaruun Muna miyay ahayd? Haaruun Muna ha Garawaan keenaynaa Garowe. Adi qalbadaa ku jaban, hooyadaa Garowe ka wasay, qalbadaa ku jaban. Garowe say u qurux badan tahay horta hooyadaa u qurux badneed niyo. Naa qurux badan oo fiican oo ragna abaal gashataa ku dhashay niyo. Garowe soo tii idinkoole nebi waxaan ka jecel lahay Kacbadii ayadu ku dilay maaha. Ma qalbada ada jaban maa magaalada iska daysaanoo Puntland dadka kula sheekaysataan ma karaysaan ama dhiiqadaada dadka la aado adoo ku haya Garowe Kacbadaan ka jeclay. Walaale, Garowe Kacbada anugu Kacbadaan jeclahay, laakiin Garowe Ilaahay baa iska leh, anuuna isiiyey oo mas-uul iiga dhigay. Balaayo ummadda Ilaahay nacday iima keeni kartid. Hana igula daaran anoo jooga intaa afkayga qabato waxaad tirahdaa waxaan keenayaa Haaruun Nuuraan keenaya Campbell. Adaaba tegi waayo barxadde meesha meel Ilaahay nacay baa mood. Meesha Garowe madaxweyneheedu waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo diiday Garowe lama keeni karo. Hadda anaa kuleh waxay dowladdu keensanayso, dowladdu madaxtooyay leedahay, laakiin dowladdu Garowe ma leh. Garowe reer baa leh, systemkaa la wada leeyahay. Hooyadaa Garowe ka wasay. Orod dhiiqadaadii, ma dhiiqadaadaa ka xishoonaysaa walaal? Walaalle, orod dhiiqadaada waxaad tirahdaa magaaladaas mise Sacadkaa ka baqaysa? Sacadkii wax raaqaya waxay leeyihi haddana Sacadkii baa haddana waxay leeyihiin hooyadaa Gaalkacyo ka wasay, ma Gaalkacyaad leedahay? Qof meel kasta lagu haysta adigu weligaa maarata oo haddana kule waxbaa ku dhaafiye, oo haddana kule ha anaa kaa mas-uula. Oo maxaa mas-uul iga tahay? Tuulo ma lihid be, meel aa igu Martin kartid ama igu bixin kartid maba lihid be. Shan jeer baa la iisoo diray videoga, isagoo wuxuu leeyahay ha kuula shaqeys, wuxuu la sheekaysanaya Cisaaqa oo kaale idinku Hawiye Cisaaq miskala sheekaysanaysa waxaa aragtaan. War Garowe markaad magaca Garowe markaa maqasho Yacquub Siyaada kugu soo dhaco. Waana kuu sheegaya uma wallaahi waa magaalo Daarood, waana magaalo Soomaaliyeed weeye. Anuu munaafiq maaha. Wixii Daarooda iyo Soomaaliya wanaagsanna waa keenaya, wixii xun sooma aha oo Ilaahayna aan u wanaagsaneen, Soomaalina u wanaagsaneen, uma wallahi usa cag soo dhigin. Hadday cidi Garowe ku faani kartaan, anuu Yacquub Siyaada wiilasha kaleoo meesha ku jira ku baanaya. Ilaahay ba aniga isiiyey iyo awowayaashii ba aniga ii qabtay. Haddii adiga awowaha dhiiqa iyo balaaye iyo fuftadiisa uu ragga kula heshiin jiray, aniga awowahey fuftadiisa ragga kulama heshiin jirin. Waa aqaan dhulka anigu leeyahay. Adaan taa ka igu soo durki karin uma wallahi oo xabad fuftada kaa geliya kuleeyahay duruqniyo meeshaan isaga tag, waa dhaxale, dhulkan dhaxal weeye. Jarmalka anigu ma jooga, 18 gobol weeye. Waa 18 gobol. 18-ka gobol qabiil qabiil bay u degan yihiin. Diin warabulkacba qabiil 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 kale kusoo durki kara inuusan jirin. Anaan ku ogolay inaa igu soo durqdo. Haddii caawa Gaalkacyo lagaa qaado, uma wallahi kaamka qaxootiga Garow ku yaallaa ku geynaya. Halkaa meel aan ahayn aan kuu hayaa ma jirto. 16 gobol wey. 16-ka gobol Soomaaliya ku qalday. Soomaaliya bas waxay tahay 18 gobol. Haddaa caawa soo qaxdo Gaalkacyo ka soo cararto Soomaaliya. Waxaan kaloo arkayay hal mar awt aan isna galay oday leelkasa oo yidhi wiilkaygii baan keenay. Wiilkaygii wiil maada keenine, baal khaniisa oo fulay ah oo adigu aa dhashay ilaa adaaba sidii loo keetay u hadlay. Daniyo dagaal ku jira Daacish la dagaalam. Adi Daacish maxaa kaa qusay? Daacish waxaa kaa qusay maxaad? Adiga niman Sacad ah baa dhulkaaga kusoo xadgudbay. Mulaaxa waa shaqadiisii inuu nimankaa hadda wiilkaaga maxaa qoriga ku raray? Soo mulaaxa maaha, laakiin de adaa dhalay qofkaaga macasha weyn oo nacaska ah. Wiilkaaga hadduu nin raga yahay xabad buu afkaasoo gelin lahaa. Uma wallah haddaad nin raga dhashay oo leelkasa ah oo leelkasa saxa ah tahay soo maa wiilkaa leedahay anaa ka soo saaray raggii Gaalkacyo fawdada ka sameeyey buu ku jiray. War Gaalkacyo la wada deganaan maayo. Sacad waa diiday niyahow, iimaanka saadiq Allah kaa qaaday. Sacad waa uu diiday nabadii Mudug.
Nin kibray wey. Sababtu waa maxay? Sacad waxaan barnay niikadaan barnay, ayrabooraan ku qornay Sacad dhuudhuubiyo dhuuxaayo, ayraboorradii buu rabaa Sacad. Sacad wuxuu rabaa inaan annaga caawa dha isaga cagaa u dugdugnuu rabaa. Wax kale uu Sacad rabaa ma jirto, walaal. Leelkasana luga dugduugi waa diiday. Annagu waa naqaanaa ma jirta inaadaan habaryarey baa yaqaane. Waxaa dhacday Leelkasa waa diiday ninkaas. Marka diiday oo qorigiisa wataa, iska daa niyo. Haddaad u hiilinayn adi dhiga xumida oo ficil xumida horta, haddaadan ninkaan u hiilinayn, walaalle, ninkaan anigu luguma dugduugayo buu yidhi. Uma wallaahi inaanan deegaan aan leeyahay inta nabad ka socotana Gaalkacyo nabad ahaanayn. Haddaa baqayso marka isaga qax. Sacad iyo Leelkasa kii Gaalkacyo u hara, kaasaa nin raga ah. Teeda kale, idinka baqdinta halkaa wadnaha baa jabanday. Hawiyuhu inaysan baqin baa idiin sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga kuma fadhiyo. Maalin kastoo Xasan yimaado, Hawiyuhu fitada xabad naga geliyaa. Farmaajaa fadhiyey 5 sano, xabad fitada kamaanu gelin. Bal haddaa xataa ka gelinay, miciil baa qabi lahay. Haddaa intaan qabanno shantaas sano tay taagaan ba xataa jabin lahay. Adduun goolaaftan baa ka haray, wax dhan bay ahaan lahayd. Walaalayaal, Soomaalinimada aan ilaalino. War Soomaalinimada uu ninkaan arkayna adigu kuu muuqato maxay tahay? Teeda kale, khiyaaligaas ka dhacdhiciso ah, waxaan qornay, waxaan qornay, waxaan qornay, khiyaali baad nin ku nooshahay. Waxaan qornay baa tiri, dastuurka Soomaaliya anaa qoray, dowladnimada Soomaaliya anaa soo celiyey. Maxaa waxaa soo celisa? Ma jirto. Dowladda Soomaaliya adaa burburiyey. Dowladda Soomaaliya, walaala, adaa burburiyey. Dastuurka Soomaaliya wuxuu kasoo bilaabmayaa madaxweynihii u horreeyey. Madaxweynihii u horreeyey wuxuu kasoo bilaabmayaa Aadan Cabdulle Cismaan, kaasna Daarood ma ahayn. Marka nimankan arrimahooda ka baxa, khayr Allah ku siiya. Haddaadan nimanka u hiilinayn, anuu Leelkas waxaan leeyahay gar iyo gardaro waada garab taagnaa, sababta dhulka wax ka socdaan waa dhulkeeni. Uma wallahi gabdhaha Sacad baa igu qosleeya. Haddaan taa been ka sheego, soo maha? Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Sacad baa igu qoslay. Leeyihin waryaashu ninka waxaa moodaya nin balaaye ahay. Ninku ile faaruq buu ahaa, waxa ku dhex jiraa ma jirin. Uma wallahi gabdhaha waxaa igu qosleeya, wallaahi gabdhaha waxaa igu qosleeya, Sacad baa igu qosleeya. Waa waalan tahay. Dhulkan annagaa iskale, meesha wax ka socoto oo nimankaa Sacada ay soo weerareen annagaa iskale. Haddaadan ninka u hilina, walaalo, arrimihiisa ka bax, khayr Allah ku siiyey. Odaygaasna waxaa leeyahay, adeer, wiil ma aada dhalay, adiguna khaniis khaniis dhalay baa ahayd. Wiilkaagana in lagaa wasaa ka baqday, waxaa meesha uga soo saartay. Wax kale aad ka baqday, uma walaa aysan jirin. Wax kale aad ninkaa meesha uga soo saartay in lagaa wasaa ka baqday, wallaahi. Oo nimankaa Leelkasay duurka ku jiray waxba ka naxayn inay nacaska xunkaa dhashay saa kuwa ag fadhiya doqonka aduu ku dili lahaa hadduu niraga yahay. Markaas ku dhihi lahaa, aab, maxaad ku hadashay? Maanaa mulaaxa iyo amaanaysaa oo dhulkayga xabad ka socoto? Soo mulaaxa maaha. Wiilasha Leelkasta ee hubka wata ee kaalaa la eg, haddii mulaaxa uu meesha u difaaci lahaa, soo iskool iskamay aadeen. Wargari alla taqaanaa haa amaye. Wallahi Sacadki baa nala yaaban. Uma wallah Saleebaankana waa nagu qoslaya. Saa Qorqor wiilashiisii, Qorqor wiilashiisi baa meesha xabad nagala daalay, waa nagu qoslaya. Halkaas xaaladda Ilaahay ha noo naxariisto. Wallaahi uma wallahi anugu dee saan qaba wey. So wiilasha waxbarashay aadi lahaayeen, ciidamada Imaaraadku lacagta siiya BMBF ta baa meesha difaaci lahaa, waa la kala dhexgeli lahaa. Qolo kasta meel bay leedahay. Waxaa la walaal, xadkaaga waa kan, miyaa inkirsan tahay? May, xadkaaga joog, haadaa wasalaam. Haddaa halkaas soo dhaafto, haadaa ciidanka isku dhafkaa la sheegayo baa xataa meesha la geen lahaa, qolo kastana meesha la geen lahaa. Laakiin waa arrin markaas waxaa lagu leeyahay Leelkas haddana waa Shabaab. Ilaahay baa idinku dhaariy, Soomaaliya su-aal baa idin weydiinaya. War Sacad baan weydiinaya, Sacad bes. War Sacadow, weligaa qof Leelkasa ay Al-Shabaab ma aragtay? Aan su-aashaa ku weydiinaya, nin ragaa tahay boqollaaye, weligaa miyaa aragtay nin Leelkasa, Rabbi baan kugu dhaariyey, oo Daacisha ama Shabaaba? Ila waa is haysaane ninka idinkus ayaa runta laga sheegaaye. De waa kuwaas iyagii baa sheegaya oo Caydiid u saaraya sawirkiisii. Orad marka aduu naagnimada markay meelaha la aad, marka naag iyo naagu dhalay u hiilin maayo. Sacad baa ka baqayaa dheh. Anu saasaan taagna, meeshaan fooda ma gelin karno, sababto goofeerna annagu waxaan barnay cagadugdug, cagadugdug iyo goofeerna naga rabaa. Teeda kale goofeerna waxaan barnay ammaan iyo inaan aerobooro ku qorno, taariikhdiisa xusno. Ma aadi karno haddaan majeerteena, meesha fooda ma gelin karno. Walaalayaal, khayr Allah da siiyo. Weliba labada reerood ma gelin karaan. Annagu Ciise waxaan u daanahay, meelna kama waabanay, waa gelaynaa annagu, laakiin Cumar iyo Cismaan meesha ma geli karo runta markii laga hadlo. Aadaa wasalaam, nimankaas waa khayr Allah siiyo, guulaystaada leeyahay. Waxaan dul istaagayaa qodobkii kale ee ahaa Xamar.